Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ee dalka Turkiga, Alfa Bayraktar, ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu uu doonayo inuu shidaal iyo gaas uu ka baaro saddex goobood oo ka tirsan xeebaha Soomaaliya. Tani waxay ku soo beegantay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Istaanbul, kadib markii uu magaalada Istaanbul kaga qayb galay xaflad ay ku kala seexanayeen heshiis ku saabsan baarista iyo soo saarista shidaalka oo dhex maray Ankara iyo Muqdisho, isagoo la kulmay wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa macneeyey in dalkiisu uu noqday mid ka mid ah dalalka leh maraakiibta ugu muhiimsan ee sahminta badda, islamarkaana ay u suurto gashay inay helaan gaaska dabiiciga ee muhiimka ee ku jira badda Madow, taas oo ay ugu wacan tahay maraakiibta sahminta ee jirta. Waxa uu tilmaamay in Turkiga keliya aysan sahmin ka sameyn dhulbadkiisa, balse ay sidoo kale howlo sahmina ay ka sameyn doonaan xeebaha dalal dhowr ah, heshiiska ay Soomaaliya la galeenna uu daliil u yahay. Bayraktar waxa uu tilmaamay in markabka cilmi baarista Turkiga ee Alres Orog uu ku soo wajahan yahay Soomaaliya si uu sahmin ugu sameeyey dhammaadka bisha Sebtembar ee soo socota. Wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in heshiiska lasoo gebagabeeyey uu ka qayb qaadan doono xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.